Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaad, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijka saakaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xog cusub oo soo baxday saacada ka hor oo sheegaysa in Donald Trump uu wax ka ogaa weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar, islamarkaasna uu haystay wakhti uu kaga hor yimaado weerarkaasi. Waxaa kaloo soo baxaysa in ka hor weerarka Trump telefonka uu kula hadlay Netanyahu. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Maraykanka oo mar kale si buuxda u taageeray duulaanka Israa'iil ay ka wado jidda Gaza. Spain waxay burisay heshiis hub oo ku kacaya 700 oo milyan oo yuuro oo ay kula jirtay Israa'iil. Maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa. Netanyahu.